Dhammaan dadka degan degmada Daarasalaam, waaxda Ceelmareer, gaar ahaan waaxda Ceelmareer, waxaan faraynaa amar inay leerarka xirtaan, geeduhudooda ay jaraan, iyadoo lagu jiro bisha Rabadaan, oo wax kastaoo dhiba ka imaan kada geedhuudka inuu amni darro keeni kado. Dadka sharafta lahoo degan waaxda Ceelmareer, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaynaa inay geedihuudka iska jaraan, leerarka shidaan oo xaafadda shidaan, sida dhammaan xaafadaha degmooyinka kale ugu qurxu bannaato xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan rabnaa jidcadayaashan iyo interlogyadan iyo jaayaashan inay ka qayb qaataan. Qaaraa ka qayb qaatay, waa ujeedaa waddadan waa la sameeyey. Waddooyin kale waxaan rabnaa inaan ku xujinno. Waxaan rabnaa interloogyada inaan ku xujinno. Waxaan rabnaa degmooyinka oo magaalada gudaheeda inaan la tartarno annagoo aafka joogno. Waxaa meeshaan ka faraynaa amar ah dadka degan waaxda Ceelmareer, gaar ahaan Suuqa Xoolaha. Waxaan u sheegaynaa dadka la aqoon inay ka kireen guryaha ayakoo marin habkii degmada ugu talagashay ilaamaha amniga. Qofkii la arko gurigiisa asagoo ka kireynayo qofaa la aqoon oo baraseeskii amniga soo marin, waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharci waafaqsan, waxaa la horkeeni doonaa sharciga.